Soo dhawaada dhalinyarta gadaal.
Seegow, Cabdalle, wax yar iisug walaal qaali. Seegow, horta waa ku salaamay walaal qaali. YouTube horta waa fahmaynaa oo kolley waa kaaga horreynay, laakiin waxaa jira dhibka jira waxa weeyaan, Seegow, qofka maanta sida adiga araga ah u dhahaday, haddii dadku ay kuula fahmi lahaayeen, wax badan baa la fahmi lahaa, ma fahanti?
Sax.
Laakiin dadku hadda anigu lifeka waa fiirsanaya. Hadda markii uu ninka hadda ka hadlayso uu saan samaynayay, walaahi eragaas ma habboonayn oo ninkaas in barnaamijkaas uu saas u dhigo ma ahayn, barnaamijkaasna saas in looga hadla ma ahayn. Laakiin aniga hal midaan kuu sheegaya isagow, YouTube waa naqaanaa, waa ku jirnaa, waa isticmaalnaa. Saasay tahay waxaan samaynaa inaan macnaha sarakac annaka aan isku samayna maahane. Qofku maanta ereyga aa uga baahanta waxa waaye, war niman yahow, ninkaan hala barto, wejigaas hala barto bis maahane. Ninkaan caawimaad kale ma ku sii karo, barnaamij kale ma ku sii karo. Laakiin intii hadduu asaga uu kuu awoodin waayey, uu kuu samayn waayey oo te war niman yahow, ninkaasi saas ugu sameeyey hala ogaado, ma aha ninka inaad dhaliishay, ma ahan inaad tiri war niman yahow, ninkaas wax qaldan ugu sameeyey. Laakiin ninkaani wuxuu sameeyey wixii adiga aa uga baahneed oo shalay uu ku ballan qaado kaaga baxa, soo maaha?
Aad iyo aad. Marka dhib ma lahan adiga waa.
Marka waxaasna gab ka dhe saaxiib. Inta aniga hadda macnaha ku caawin karnana waa ku caawinaynaa. Aniga ruuxa ugu horeeyo waan soo saaraa communityga, asxaabteeda waa la wadaagaa, waana sameynaynaa insha Allah. Intii karaankayga oo ah awoodana waan kaa caawinaynaa, ma fahamtid?
Thank you saaxiib. Aniga keliya Soomaalina fiiri, aniga dhibba may haysanba. Soomaali inaan wax u sheega le meesha umaada videogaas u duubay, Soomaali le wax u sheegaya aniga.
Saas waa u fahnaa aniga, saas waa u fahmay, laakiin dadka qaar
Wuxuu sheegii waxay iga dhigeen aniga inaan dhul ku jiro, baahidii heeso, baaba ahay, saan ahay. War waxaana daldalaysin wax ma ka jiraan. Aniga Ilaahay abuurta cidaan ma u baahni inaan wax idiin sheego unbaa videos usoo duubay, wax idin ogeysiiyo, dhalinyarta Soomaaliyeed wax badan ogeysiiyo, si aysan yacni maanta aniga dhibka ugu dhaca uusan ugu dhicin. Teeda kale, dadka beenta inay ogin wax fiiri, mid dad waxaa jira hadda fiiri, aniga been wallahi been ma ku sheegay. Nin waxa arkay xal leef saaran oo aniga maalin intuu imaaday laga kala dhuuntay. Aniga nin dee nin jiisa waasinoo maxaa la dhahay wheelchair ku jiro aan inta doonay oo soo waday ani oo keenay, dadkii dhex keenay oo aniga xalay ugu dheganaa. Saan waa saan dadka Maleeshiya markay tagayaanna waxay dadka sheegaan, anaana dadka dhex keeni jiray oo soo wadi jiray oo anoo xalay ugu dheganaa.
Gab ka dha abow, gab ka dha, waxyaabaha gocanin, waxyaabaha adiga ka sii hadlin.
Marka
Nimankaa niman sidaa ka rabtay kuu sameyn waayeen waa niman haddii ku fahmi waayeenna walaalaha ah, haddii ku fahmeenna walaalaha ah. Marka maantana Soomaaliya kaa badan walaal qaali, Soomaaliya kaa badan. Marka waxaa samaysaa adiga qofkii maanta ku yidhaha warniya waxaas ha samaynin ama sameey, waxaa ogaanaysaa waxa uu kuu qabo iyo waxa uu ku yahay intaba, ma fahamtid? Marka boorka kac, hore u soco walaalkii qaaliya. Waxaan ku leeyahay maantay mustaqbal ifaya leedahay, mustaqbalka ifaya aa leedahana wuxuu sameynaa inaa adiga maanta horumar isgaarsiido kaliya adiga ay kugu xiran tahay. Wallaahi qofkii saas kugu sameeyena wuxuu ku dhahaa warniyow adiga meesha ka kac bis, ma fahanti?
Walaa war aniga inaan de yani aad icaysaan oo ugu daba dhigtaan waxaas guul wallaahi bilaahi tallaahi waxaa buu arkaa inay dhiirigelinaysiin, waana mahadsantihiin.
Jilcow saaxiib, sax waa, Sax waaye Jilcow, laakiin
Waxaa Soomaaliyana fikirkiisa waa ka hadli karaa, waxaa rabtaa samayn kartaa. Ani fikirkaan ka hadlay, adi fikirkaa ka hadal. Waxaa rabtid qor, fiidiyoga dhankaa harti u jiid, dhankaa harti ka samee, waxaa harti yeel, adig ku taalaa.
Masayga saaxiib, waxba commentiga horta afiiri, commentiga faraha ka qaad.
Ma commentiga ma laakiin
Cafaa la sheekaysto. Midda kaloo meesha taalaa waxaa waaye midda kaloo meesha taalaa waxaa waaye, arrintaa ka hadlata Jilcow, sax waaye, nin way isqabteen, laakiin jiiskan jiiska dhaloo kale waa arka fiideogiisa.
Rashkow, Rashkow, hal mar, hal mar. Rashkow, Rashkow, hal mar bis abow.
Maxaa asaga ka galay? Asaga qofkii wax laga sheega maahan, qofkii wax sheega maahan, qofkii wax xaasida maahan. Maxaa ka quseeya eega eega dhala asagoo marka uu video intuu soo qaato, hadduu video ka hadlayo sida aragtidiisa oo quruxda badan oo dadka dhan wada arkeen ma uga hadlo markuu uu qof qalad ka saarayo uga hadlo.
War asigoo banaanka ku dayacan oo roob ku da'ay anaa soo waday oo wax wada la waayo.
Niyo jiisaska dhan jiis janno ma gala horaa loo yiri niyo.
Kadaa Rashko, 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 ka dhac, iska
Wallaahi.
King Arasho may maqashaa?
dhaaf.
King Arasho may maqashaa?
Deji, deji, abow, deji, deji.
Rashko, iska dhaaf, ka dhac, ka dhac.
Ka dhac, ka dhac, deji.
Seega.
No
Cabdallow.
Seega.
Cabdallow.
Niyo ani walaalkay ataa waa ku dareemi karaa inaad wax makuu sheegaa. Walaalkay ataa si nin dhalinyarada Xamar oo saaxiibo le aan jeclaad. Niyow qof walaalka ayaa meesha lagu caynin. Ani waa dareemi karaa maanta Malaysia haddaan tagin lagu soo dhaweynin brother, ma fahant? Oo dadka la isku xumeynaya, ma fahant? Waana dareemi karaa.
War wallaahi billahi tallaahi, nin dhalinyara, nin walbo dhalinyara oo Soomaaliyeed oo maray Xamar meeshaan meeshaan mara meel ka daran mara.
Waa ogaa horta fiiri, waa ogaa waa ogaa hadda ninkan cad Jimcaale Jaamaca wiilka ugu qoran tahay, jeel Jaamac ma ugu qoran ninkaasi baa ninkaasi odotinimo kula hadlay.
Yaana qabiil futada lagu gelin. Nin dhalinyaro Soomaaliya cidaa u baahan tahay ma laha.
Sax.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Dadkii social media caanka waxaa sidin waa ogahay, anaa og, adaa og, Ilaahay baa og. Qofka dan kaga yeelashto oo birimka maalinka dan ka soo gasha aa ogaa karo. Wuxuu moodaa Soomaali qof kale qofkiis kale irsaaqad qaadayo. Nin talent leh adigu waxaa u baahan tahay. Muhiimadda waxay ahayd inaa horta Soomaaliya ku barato, inaa YouTube furato, baraada. Ma fahantay? Taas bisaa muhiim ah, ma fahantay? Taasna waa gaaraysaa, baraada, ma fahantay? Muqdishona waa soo laaban doonta. Talenti anagaa ka muuqanayno, tiimkaaga Xamaraa ku joogo, ma fahanta? Maqaayadan qof wuu shita, adna waa shidanaysa, waa intaas. Ana hadda waa soo saaray qof walboo Soomaali, kunkan qof, 1200 ha soo saarto ninkan walaalka. Muhiimadda oo warka dhan marka laisku soo duuduubo, muhiimadda isku soo duuduub waxaa waaye bis inaa ninkaas walaalkeena ah ascribe u saartiin. Wixii talent leh asaa haysta, ninkaan nin iskalsoon waaye. Midi kale waxaan ku sheegi lahaa, qolalka qabiilka ha tagin, dhiiqal waa ku gelinayaan. Anu waa ka naxay reality, runta markaan ka hadlo. Ma fahan, saaxib?
Sax. Aniga hadda Cabdallow, aniga qabiil iyo qolalkiin aan ka tegay waxaas aniga ma kala aqoon, waa ogtaha umalaynaa. Nin Waa la wado.
Waa ogaa inaad aqoon. Dhiiqayligaa ku gelinayaan.
Dhanka qolalka iyo waxaas dhan aniga ma aadi jirin. TikTokgeyga live xataa badan ma soo geli jirin, waa waxba iska soo dhigi jiray, waa iska daadaawan jiray baashaal leh.
Waxay kaa dhigeen nin qabiil u dacwoonayo, nin baahanay kaa dhigeen, dadkaaga la rabo lagu baadilo. Run reality ku sheegaa, ani runta dhallinyarnimaan kula hadlaa, cid bini aadan kaloo weji ka leeyahay ma jirto Ilaahay ahayn. Waa ku fahmi karaa niihow talenti adaa YouTube maalaba dad u duuba, tiimkaaga way joogaa Xamar imow, dad waa kala baratay, ma fahmi reality runta markaan kaala hadlo.
Sax.
Ka gudub. Dadka maantana dadkan waa familkaaga, eelkaaga waa intaan dhana ujeedid. Haddii maanta dhib igu dhaco waa u sheegi lahay, waa la xumeeya Soomaali Maxamed, hala ogaad, ceeb maa, ma fahante? Nin aad qofaa safar usoo gashay, anaa haddaan ku dhaaniyo iimow safar oo ku suga oo kusoo dhaweynaa dhaho aan kaa dhuunto, waa intaas le wax kugu dhaca, wax kale baan kugu dhacin, adeer.
War wax ka dhib iguma dhicin aniga, alxamdulilah. Iga maqan.
Alxamdulilah, adeerow.
Ogeysiin rabay, waxa la idin ogeysiinaya, waxna waa idin sheegay.
Waa sheeg qasabaata, waa sheeg qasabaata, waa sheeg karta, waana kasii bax. Soo qaba dadkan kale, soo qaba saxaw.
Yah.
Kinga, kinga, kingaa soo qabo.
Waa soo qabtay marka. Abaanuurow, soo dhawow.
Niyahow, waa dhowahay. Horta niyo nin caana tahay oo magac leh, follow fiican waa ka wadataa. Cid oo maanta u baahanta oo Ilaahay ahayn ma jiro, ma fahamtee? Haddii aad rabtid inaad YouTube-kaaga ku kala kacaa doonaysin, dadka ku daawanaya bisaa kuu filan. Yani ninkaas hadduu ku dhaho yani makuu hadlayo kuma dhihi kari, YouTube haloo furo kuma dhihi kari, hadduu ku dhaho dhib malaha, kasii soco, ma fahamtee? Danahaada kasii raaco, followyadaas shout outan dadkan kuu sameynaya. Qol qabiil leeyahayna ha tegin walaalo, ma fahantay? Ma tuugsanoosid, waxaa laii sameeya ma dhahoosid, followna yacni kuma waxay kuu sameyn karaana ma lahan, ma fahantay? Yacni waxay kaa dhigayaan inaad dacwoonaysid camal suu sheegaya Cabdalla Buurane, ma fahantay? Sheekaasna ga ka siiso. Anakaa xalaha shout oo kuu sameynayno kulligeen waan tegaynaa linkigaaga, subscribesna kuu saareynaa, fiidiyaashiisa noosoo duub, waxaan sheekadana gas u siiso, ma fahantay?
Khayr laa kusiiya abbaa, waa saxan tahay.
Gas u sii sheekadaas.
Anigu warkaa ninkaan microphone waxa ugu dhegaayo intaas waaye, qaladka inaan kaa celiso qof yaa lagu Ah.
Aniga fiiri, Cabdallow, Cabdallow, Cabdallow.
Ana waa kuu soo saaray afar mobile le waa kaaga soo saaraa.
YouTube aniga waa furan yahay. Video waa duuban karaa. Fiiri, Thank you, Cabdallah. Aniga dee video YouTube waan leeyahay, video waa duuban karaa, inaan duubtana waa raba, inaan samaystana dee wax micnaa maahan. Laakiin dee nin adiga aad waxaad kula samaynayseen oo shalay adiga aad samaynayseen maanta ii samee.
Abbo, waa ku dareemi karaa. Fiiri, gabdhaha lagu abuse gareeya, Sayga, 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 gabadha masaakiinaa jirto oo guri iskaga nool oo waxba haysan oo raba inay shaqeeyaan.
Keliya haa, adigna maanta ii samee, ana shalay kuu sameeyay waa.
Dadka caanka waa ku abuse gareeyaan, waa ogahay. Ana waa dareemi karaa baraad, waa dareensanaya wax walbana fahansan adeerow. Dadka dhalinyarada bisax fahansiinaysay si laisku hagardaansho baraada, ma fahantay? Hagardaaniskana waa shay xun.
Baa keliya dhalinyarteena dhibka aniga gaaro oo kale inuu ku gaara meesha hadaa imaato inuu kugu dhacayo aan ku sheegay, hadalkaygana meel ku qorta bis halaas ley ka hadla maahane. Marka Cabdullah, arrintaas waa dhamaatay, waana ka dhacnay. Aad mahadsantihiin. Thank you so much.
Isoo qabana, isoo wacana, isoo wac.
War dadka hadda idinka commentiga usoo qoraysiin, commenti waxbaa soo qorine, wiilka linkiisa taga, subscribe usoo saara, u kala kiciy YouTube-ka.